Maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye uu ololaha u lahaa, islamarkaasna shacabka ku dhaqan magaalada Looyacaddo oo maanta uu cadaro ka dhigay isu soo bax ballaaran oo ay ka sameeyeen magaalada Looyacaddo. Sidoo kale waxaa isu soo baxan ballaaran ee maanta ka sameeyeen magaalada Looyacaddo shacabka ku dhaqan magaalada Looyacaddo kala qayb galay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale safiirka u fadhiya dalka Jabuuti Somaliland, dhalinyarada magaalada Looyacaddo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Looyacaddo. Shacabka ku dhaqan magaalada Looyacaddo oo u kala hadhin maanta isu soo baxa u lahaa xisbiga Kulmiye oo ah maanta maalintii ugu dambeysay, iyagoona jidadka waaweyn ee ku yaala magaalada Looyacaddo isugu soo baxay, islamarkaasina ku qeeliyey taageerada ay u hayaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye, ballanna u qaaday inay u codayn doonaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Gebagabada ayaa waxaa iyagu halkaasi hadalka iska daba maray, islamarkaasina halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku weyneynayaan taageerada ay u hayaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ceedda 3 cishoo ka hawl badan baa timid ayaa taalla. Waxaa laynooga baahan yahay, maxaa laynooga baahan yahay? Saddexdaa cisho inaan hawl galno. Ayaanta bisha Nofembar 13-keegana inaan codkeenna xagee geyno?
Waajib laynagu lahaa un baan inagu fulinaynaa, wax kaloo aan qabanaynaa ma jirto. Waajibkii laynagu
Halkan aanu ka sheegayaa cay raggii lahaa diiday oo ay dusha u saarantahay, xambaarsan yihiin ragga Muuse dusha ka soo saaraya, way isgaranayaan. Annagu ragga sharaxan caayi mayno, laakiin ragga cayda xambaarsan ee dusha ku sita ee isgaranaya ee miyi iyo magaalo iyo Yurub iyo Amerika iyo Aasiya iyo Eshiyaba laga yaqaano way isagii. Marka cay nin liihay diiday Muuse qaban mayso.
Waxa maanta farxad weyn noo inagoo jaaliyadeenii reer Jabuuti ay noo yimaadeen, inooguna bishaareeyeen dhammaan reer Jabuuti inay codkooda siinayaan xisbiga Kulmiye. Waa soo farxad maa taama wax ka weyn baa jiro. Kulmiye soo ma soo bixin. Insha Allah 13-ka bisha waa inaan farteena ku iibsano.
Waa diyaaradii way kacday. Intii Wadani ka hadlay Kulmiye ha soo raacdaan ileeya. Walaalayaal, way tagtay, waana la helay. Ee yaa lagu haystaa? Yaa iska leh?
Maalmaha 20 cisho in ka badan ayaan soo soconnay, ma soo daalin, ma caajisin. Ilaa hadda waxaa naga muuqata firfircooni. Intaana waxay noo wacan waa xisbigeena, soo maa? Ma inaan daalnaa? Daal waxaa nooga haday 2 cisho. Inaan daalna maaha, inaan faa'iidadeenni gaarnaa loo baahan yahay.
Inaan ugu horraysiin lahaa jaaliyadda reer Somaliland ee Jabuuti ku nool, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sida quruxda badan le ay maanta uga soo qayb galeen ee inagu soo yimaadeen hawshan, way ku mahadsan yihiin ay wakhtiga inoo siiyeen. Waxaynu kaloo ognahay in ay ku jiraan hawl aad u ballaadhan, siday isku soo abaabulayeen sida abaabulka Jabuuti ugu socdo. Innagana waxaa inagu waajiba, gaar ahaan reer Lowya Caddow, waxayna saaran mas-uuliyad weyn. Dadkaasi cidda ay ku soo hagaagayaan ee hagaysa ee soo dhowaynta lihi waa reer Lowya Caddow. Waa in dadkaas loo gurdadaa sidii loo soo dhowayn lahaa, goobaha loo tusi lahaa, laysku wacyigelin lahaa, hadhka loo geyn lahaa, biyaha loo waraabin lahaa.
Waxa weeyaan, waxaan idiin hayaa horta waraaqihii komishinku soo diray. Komishinka waraaqaha uu soo diray, saddexda xisbi magacyadooda iyo saddexda calaamadood ee xisbiyadu leeyihiin baa isku hor qoran. Halka ku xigta oo khaanadda bannaan waxa weeyaan halka uu qofku calaamadinayo, isku tallaab baa lagu dhufanayaa. Isku tallaabtaasi xariiqda hadday in yar dhaafto ama hoos u dhaafto ama sare u dhaafto, kasal buu codku noqonayaa.
Runtii aad baan idiin salaamaya reer Lowya Caddo iyo Salalba. Runtii kaambeyn aad u wanaagsan guddiga runtii soo abaabulay, madaxdana ee gobolka guddoomiye ugu horreeyo. Kaararkiina haysta, 13-ka ayaa noo ballana iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici inoogu ridna codka hadduu lahaydhaa yaa Somaliland hadduu guul hadduu lahaydhaa.
Farriintan maanta idiin sidaa waxa weeyaan, reer Lowya Caddo iyo reer Salal guud ahaan waynu isognahay. Halkan waxa dhib badan bay ka sheegtaan maca reer Jabuuti. Markay xuduudda soo marayaan waxay ka hawdaan inta badan dhaqaalaha $31 oo laga qaado. Soo sidaa maaha? Maanta 31-kaa ciddii dhigtay baan idiin sheegaya. Waxaa dhigay xukuumadda iyadii aan ka tirsanayn annagu. Xirsi baa kow ka ahaa ninkii lacagtaa dhigay $31-kaa.
Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Kulmiye guul, musharaxiinta guul, Muuse Biixi guul, Cabdiraxmaan Saylici guul.
Maanta oo ay ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha u lahaa xisbiga haddan talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay wacdaro aana hore looga arag magaalada Looyacaddo ka dhigeen shacabka ku dhaqan magaalada Looyacaddo, iyo sidoo kale taageero ka yimid dalka aynu jaarkana ee Jabuuti uu hogaaminayey safiirka u fadhiya dalka Jabuuti Somaliland waa Cali Axmed Diiriye. Wararka Ariel TV, magaalada Looyacaddo ee ku taalla xuduudda u dhexaysa waddankaynu jaarkana ee Jabuuti iyo Somaliland.